Bal waxaan idiin sheegaya, waa kaa Garxajis intaasoo goor buu dagaal galay, maalin keliya caalamka Soomaaliya muuqaana bahashu inay dhabtaan idiin sheegaya. Habar Jeclo Ceel Afweyn bay ku qaadatay, Arab wuu qaatay, Sacad Muuse Habara Walla eeg. Iminka markaad kursiga fusho adigu eeg Habara Walla soomaad garan dee maba fulaysaanay. Anigu sidan aan u arko hoos ka sii baan anigu arkaa, munaaqabo badan baan arkaa. Heshiiskii la galay 92-geena Cigaal waxa weeye albaabada hoosta ay ka xidheen. Heshiiskii baa waxa weeye meeshan yaalla, meeshan adiga in laga ilaaliyo Garxajis, in meeshan laga ilaaliyo. Marka waxa weeye waa in maanta waa toosteen. Waxa weeye waa in Garxajis uu maanta sidaa u toosay uu u tashadaaniyo. Maanta awood baad leediin, alliance baad samaysan kartaan, soomaydaan garan. Waa iska fahanteen jambalkii hore. Jambalkii hore wuxuu ahaa in Daarood laydinku diro oo 1800 oo kilomitir aa wadaagtaan, oo xabaddu markay halkaa idinka bilaanta la yidhahdo xaggan aan idinku talinaya, ma idinka ma dagaalami karaan. War waa laydinka helaya, waa liqaysaan. Ma nin baa laba meelood ka dagaalamaya? Waa maya wey. Marka already meeshan jambalka hore waa fahanteen. Marka maanta soo jeedtaan waar waxa weeye bahashani ama dee bahashan isaaqnimada la yidhahdo dacada Somalilanduna dacadaha idinka noqoto, oo waxa waaynu wada yeelano wax dowlad la yidhaha aynu doonno, oo waxa weeye la wada leeyahay, oo nin waliba difaaco, kaa gada bulsho difaaco, kaa waxa weeye harti difaaco, kaa hartiya sii jooga difaaco, kaa gabooya difaaco. Xaafadda baashan xaafadda ee localka ah adeer aynu iska dee aanu Garxajis horta saas u samaynaya, daacad buu noqonayaa oo wax dowladdu eeg buu samaynayaa, waa daacad. Laakiin iyagu ma ogola, iyagu ma ogola. Siilaanyaa yimi, Siilaanyaa yimi, dhegaysade, Siilaanyaa yimi, muu taataaban, muu taataaban Berbera, muu taaban kastamka xeer 12, muu taaban. Waxa weeye ma taataaban. Haddaad taataabato heerdhe oo waxa weeye maaliyadda aad siin weydo, waxa weeye arrimaha dibadda, waxa weeye bahasha, waxa weeye dhaqaalaha, meelaha dhaqaalaha, waxa weeye adeer, waxa weeye calan bay istaaganayaan oo kugu kacayaan oo buuray fuulayo oo qaylino, waxay odhan way is casili doonaan. Xataa waxay yaqaanaan waxa la yidhaahdo xulufo, yani waxa kugu kicinayaan hoosta saas waxaad garanayno. Waxaad arkaysaa raggii ku garab taagnaayoo yacay, ma garatay? Iminka waqtigii Maxamed Cabdiraxmaan Tuur dee 20 wasiir baa iscasilay mar keliya. Sababta yaa wax laga shaqeeyay bahaa. Marka waxaasay yaqaanaan. Marka already mid baa laakiin aan u sheegaynaa maanta nin waxaan idiin sheegaynaa, Somaliland jiritaankeedu waxay sii jiraysaa oynu wax ku sii wada lahaanaynaa, oo waxa weeye ma garanaysaa isaaqnimadu sii jiraysaa inaad ogolaataan in layda xukumo, inaydan ooyin maalinta kursiga laydka helaya doorashada la gelayo, inaydan ooyin oo aydan dhir fuulin oo aydan qaarona waan isqaawinayna, qaar waxa weeye aanay barooran, qaar aanay odhan Etoobiyaan baanu keenayna. War waxani waa ceeb dee, ceeb baad samaynaysaan, sax waa ceeb waxaad samaynaysaa inaa maanta waxa weeye alliancekii wixiina Cigaal qoray berigaa 92gii qorayna. War waxaasi way baaba'ayaan maanta, ama Isaaq baa sii kala degi, Somalilandna way baabi'i, ama waxaad ogolaan inaan ku xukumo, inaan ku xukumaad ogolaan markayga dowladda reer Awdalla way nagu toosayoo nimanka arti nu giciyo. Iyaguna waxay rabaan saamigooday rabaan, dastuurka inaad furto, inaad waxa weeye xildhibaanada 13-ka xildhibaan ay ka badsadaan wax badan, inay waxa weeye kuraastan yimaadaan, saddexdan kursiya, saddexda dhadhaare u sarreeya iyo golgolaha wasiirada eeda ah bal la wada leeyahy. Ma la yeelaya maanta. Maanta waa la isku tooseeyey, waxyaa cunayseen way soo dhamaatay. Ama haddaad isleedihiin Garxajis lacag baad ku kala furfuraysaan oo waxa weeye lacag yaroo aad qaybisaan baa ku kala qayb nagu kala qayb. Hadda waanu dharagsanay, hadda waanu dharagsanahay. Waxa weeye Ilaahay baa noo qarxiyey ganacsigii iyo dhaqaalihii. Niman ganacsiga iska yaqaanaanu nahay ilaa dowladdii Siyaad Bare ganacsatadii u badnayd ay Isaaq markay noqoto reerkii lahaa. Annagu xoolahan xaaraanta aad ku samaysateen tijaartiinani waxay soo kaceenba Somaliland intii madaxweynaha ka haydeen. Bal waxaan idiin tirinayaa fooqyada ugu dhaadheer Hargeysa. Beesha Habar Jeclo goormay dhisatay? Waqtigii Siilaanyo uu ka ahaa madaxweynaha. Afarta fooq ee Deere iyo Xarbi iyo Mool, Deera Mool iyo Indho Deero ay ku yaalaan santarka ay yidhahdaan waa kuwa ugu quruxda badan taawarada ah. Dee inaad goormay samaysteen? Dee waqtigii Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa. Dhulka laga samaystay waa maxay? Damal, dheelkan weyne Damal goormaa la samaystay? Waqtigii Siilaanyo madaxweyne ka ahaa. Dhulka laga samaystay muxuu ahaa? Waa hanti guud, waa hanti qarante, waa laynkii booliiska, waa Indian laynkii, ma garatay, waa taraxeradii taraafiga. Adeer, run baynu isku sheegaynaa in Aftiinlaa boobay, ninka in Aftiina la yidhaa oo keliya boobay. Mar meeshan adeer waxa weeye dowladnimadu dacadid kamaha, dowladnimadu dacadid kamaha, Oo Somalilandnimadu dacadid kamaha, oo Isaaqnimadu dacadid kamaha, laakiin waanu jaraynaa waxa soo Etoobiyaanka u yeedha.
Waar may maqlaysaa, Cismaan? Waar heer, may maqlaysaa?
Soconaa, soo dhow maray oo ku salaamaya.
Waar Maqashaa?
Soo dhow.
Waar dhulkan aad leedahay magaraysaa dhul baa ka dhistay ciidagalaaba naga magaranaysaa naga iibiyey, waa ku sidiyey.
Allah, inaad kaalay, waxaan ku weydiinayaa.
Iyo halkan dambe ku taalayo ciidagala naga iibiyey.
War Indian line-kii baa hayado, waa la garanayaa inaad ciidagalow.
Yaa Indian line-ka yaa lahaa? Maanu ciidagala lahayn markii hore?
Inaad ma lahayn.
Dhulka.
Hanti qaran bay ahayd, hanti dowladeed bay ahayd inaad leynka booliiska iyo Indian line Iyo Indian line-ku inaad waan kuu sheegayaa, waan kuu sheegayaa, dhegeysta.
Mayo wallaahi inaad ma aha. Leynka booliiska. Yaar,
Run baa doonaysaa mise been? Waayo, bal hadal oo dhamaystiran.
Horta eeg, may horta eeg, in horta eeg dhegeysata, waxaan isla fahminaaye. Eeg, intee habar jecla dee magarasa foqyada ugu waaweyn ay caasimada ku leedahay, taas been maaha. Horta nin Dahabshiil dhaho dee xoolaha magarasa bini'aadanka ee caalamkaba ka ganacsada oo u dhistay weeye. Maaha mid uu dowlad ka dhistay, mid Somaliland ka dhistayna maaha inaa magarasa waa nintii xooggiisa iyo dhiidkiisa ku dhistay. Laakiin leenka halka uu ka iibsaday, dhulka ka iibsaday, dee waa dhul ciidagalay ahaa inaad xitaa maba ahayn dhul Ciise Caad Muuse iyo dhul magarasa reero kale maba ahaynba. Marka hadda sidaa u baro dee reer Hergeysa xitaa anaaba ku dhaamee.
Waayo inaad haddaba ii soo dhig haddaba.
Haa, meel ku socodde waxba.
Waaye iga bax, may hadal lama wadaaga inaad ere. Horta waxa weeye dee reer Geysa waxaa leeyahay, reer Geysa soo qabsada, gacmaha soo taagta. Anigu waxaan ogahay halka ay kanisayin inuu yahay hanti qaran, gurihii gaagaabnaa ee waxa weeye dowladdu lahayd ee ciidanku deganaan jireen, waxa weeye ma garanaysaa inay yihiin oo dhulkaasi hanti qaran ahaa oo waxa weeye ma garanaysaa waqtigii Siilaanyo.
Reer Hargeysana leynka booliiska la oran jiray, askarta booliiska deganaan jirtay.
Leynka booliiska haa Ayaa military haa. Inaad waxa weeye dhegeyso. Intaa waqtigii Siilaanyo ayay qaateen.
War leynka booliiska cidda u ma taqaanaa horta?
Waa Dee horta mee waxa jira inaad horta mid baa kuu sheegaya dee inaad mud noo gal dee ilan waa ku dhegeysan.
Magaca ninkii bixiyey ma garanaysaa?
Marka ma inaad horta dhegeyso, inaad horta dhegeyso, inaad horta dhegeyso dee muud gal dee aan wax ku fahansiiyey. Eeg waxa jira Maya, waxa jira inaad mid baan kuu sheegay.
Ay wixii maydaan garanayn bay ku socday.
Aad waxa jira dowladdii Soomaaliya dib baynu ugu noqonaynaa. Annaga reerkayaga dhul aanu lahayn baa jira oo dowladdii Soomaaliya naga qaatay oo ahaa markii dambe hanti qaran oo weliba markii dambe xero ciidan laga dhigay. Hadda ma garanaysaa? Markii dowladdii ee Somaliland ee dambe waqtigii Silaayo ayay dowladdu istiri iibi, shakhsi baa laga iibinayay. Dee waxaanu nidhi meeshan annagaa lahaan jirnay oo dowladdii Soomaaliya naga qaatay, waraaqaheedii waa kuwan. Haddii dee shakhsi yeelanaya annagaa yeelanayna, haddii kalena dee hanti qaran baa nalagaga qaadee, dee hanti qaran bay ahaanaysaa, hanti qaran bay ahaanaysaa. Waan ku dagaalanay, dhowr nin baa ku dhintay, dowladdana dhowr baa kaga dhintay. Muudgal.
Horta Xaaji Axmed ma laha leynka booliska.
Horta Muudgal inaadeer, horta wax yar isugda inaadeer, wax yar isug inaadeer, wax yar isugda inaadeer. Eeg, annagana berigaa wax yar, annagana berigaa rag baa nagaga dhintay, dowladdana rag baa kaga dhintay. Soomaad garan sababtu maxay ahayd? War aniga dowladdii Soomaaliya iga qaatay, anaa shakhsiya baa lahaa. Soomaad garan? Dowladdii Soomaaliyana hanti qaran bay igaga qaatay, ma garatay? Marka waxa weeye haddii dee shakhsi la siinaya anaa dib u qaadanaya, haddii dowladdu lahaanaysa dee hanti dowladeed laga dhigayo hanti qaran, dee waan ogolay. Adigu waa la isku dilay sida. Marka waxaa jira dhulkan waa runoo waxaa laga yaabaa inuu qof lahaan jiray marka hore, laakiin dowladdu dee waxa weeye iyadaa taqaana sifada u marayso munaafaqad markay samaynayso. Laakiin waxaan ognahay dhulkani ha laga qaadaba qof inuu ahaa dhul dowladda u xisaabsan, hanti qaran, hanti qarana dowladda Soomaaliya.
Hor inaad horta waxaan ku fahansiinaya Cismaan Hor maaha inaad Hor inaad horta wixii yaa inaga waalan garanaysaa, ilaa dad waaweyn bayna dhegeysanayo wax garanaya inuu dadka xagga wata jooga qaar baa garanaya dee waxaan ka hadlayna garanaysaa oo yaro ceeb garanaysa.
Dowladda Soomaaliya ha kaba qaata. Ha.
Marka inaan taariikhda been ka sheegnay. Eeg, meeshan waxaa lahaa oo la oran jiray Xaaji Axmed oo ciidagala ahaa, leynka booliska gebigiisa isagaa magaca xitaa bixiyey oo ku suntanaa. Waqtigaan sheegaysaano maalin dhaweyd, beri dhaweyd bay ahayd oo dee garanaysa waxa ka horreeyay dhismayaal hore ka horreeyay ma garanaysaa, oo maaragtay Damal dee maalin dhaweyd baa la dhisay, inaad lama dhisin 90-yadii lama dhisin. Marka waxay meeshu waxay ahayd ma garanaysaa meel
War Damal waa xeradii taraafiga dee, xeradii taraafiga shakhsi ma lahayn. Waxa weeye ninkii Aadan Baradho la odhan jiray baa lahaa, Aadan Baradha lahaa.
Maya, eeg.
Aadan Baradha waxa weeye waxaa lagu bedelay.
Maxaa isu keenay iskoola booliiska?
Dhegeyso, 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 eeg, Damal waa garanaya, iska daa.
Laba meelood baa kala sheekeynaysaa.
War leynka bileeska iyo India leynka waa la garanaya, hanti dowladeed baa hantidaas, ciddii deganaydna waa la garanaya, xafiisyadii ka furnaana waa la garanayaa. Eeg, dhegeysa inaad horta maxaynu ku murannaa? Taayaba inaynu maanta muranno maaha. Waar leynka bileeska waa la garanayaa, Indian laynkana waa la garanayaa, ciddii deganaydna waa la garanayaa, xafiisyaday ahaayeenna waa la garanayaa.
War leynka booliska Xaaji Axmed ma lahaa?
Wax kalaad noo haysaa
Haayo maya? Bal midhkaa iga jawaab.
Dee ma lahayn, dee ma lahayn.
Ma lahayna?
Ma lahayn. Kuwiinay ku soco, kuwiinay ku soco inaad reer geesaana bal maqaadiga.
Waayo, waan ku salaamayaa.
Kuwiinay.
Tubiga inoo bedelo, maxaa haysaa?
Kuwiinay, waa kuwaas, waa kuwaas, haa.
Ii waran. Tubig waa noocba.
Kuwiinay ku soco.
Goormuu odagaas yeeshay iskoola blues ee guryaha gaagaabaha ee dowladda Siyaad Barre?
Ku soco kuwiinay.
Inaad Tubigan tubigan inaga wadaayo.
Ah. Dee ma inaga wadaayo,
Waxaan ku garanaysaa. Ka waran.
Ku koraynta ku leekaaday, bal sheeg goortuu yeeshay.
Meede, eeg eeg, wuxuu taagay ninkan Xaaji Axmed mabuu lahayn buu taagay, magaranaysa. Markaa tubigan naga xidho, dadkii garay xaq usoo joogaan be. Eeg, dhegeyso.
Waa kuwaade, haa. Waar ni waxaan kuu sheegaa, waar dalka annaga topiga, anagu topigu waxa weeye horta musuqmaasuqaanu yara dul istaaginay. Waxa weeye dalka Dhegeyso.
Horta topiga aad ka hadlaysaa waa maxay? Horta topiga aad ka hadlaysaa waa maxay?
Ilaa waxa weeye aan kuu sheegayaa, maanta waxaanu dul istaagaynu wax kale ma ahayne musuqmaasuqii dalkan ka dhacay iyo boobkii ka dhacay, soomaad garan. Beesha marka waxa weeye ninka Dahabshiil la yidhaha, waqtigii uu lacagta helay, waqtigii uu kor u kacay ganacsigiisu waa goorma? Shalay muxuu ahaa? Maanta muxuu yihi? Adeer, waynu ognaade hantidan maanta Hargeysa ka taagan, hantidan Hargeysa ka taagan.
Eeg, anaa kuu sheegaya.
Mudigal, hantida maanta Hargeysa
Dahabshiil magaalada Addis Ababa wuxuu ku haystay taarka lacagta lagu dira maara.
Taarka lacag lagu dhahaa shalay bay haytay, shalay bay.
Taarka 1992 kii bay ahayd, 1995 kii bay ahayd taarka lacagta lagu diro.
Maantana waa ninka ugu Soomaali, waa ninka ugu lacagta badan weeye. Marka waxa weeye Somaliland, dhaqaalaha Somaliland, eeg, Somaliland buu ka helay dowladnimada, Somaliland buu ku helay dowladnimada, Somaliland buu ka helay, ma garatay? In loo xidhay, in loo xidho contract, soomaad garan, in loo xidho
Indhadeera muxuu ahaa? Jeblo sigaar buu ahaa indhadeer, meel sigaar buu ahaa.
Dalka imika ninka marka la doonayo inuu taajir noqdo, dalkun baa loo xidhaya, bariiskun baa loo xidhaya, ma garatay? Internetka loo xidhaya, bariiska loo xidhaya, waxaa loo xidhayaa, waxbaa loo xidhayaa, soomaad garan? Cableka loo xidhaya, xun baa loo xidhaya, moogta. Marka waxa weeye already waqtigaa waqtigaa
Waxaa la samaynayaa dowladdu markay qof qabsato, qof bay dhaqaalaha u xidhaysaa si dadku shacabku u baaboo.
Si shacabku u baabo, sax wakaa. Marka inaad waqtiga uu helay ninkaasi waynu garanaynaa oo dhaqaalihiisu kor u kacay waqtigiisii ilaayay ahayd. Fooqyadan dhaadheer ee la dhistayna dhulka laga dhistay waa hanti dowladeed. Gebiga Habar Jeclo waxay ku leedahay fooq ee muuqda waqtigiisii ilaayay ahayd, waqtigii la dhisay. Waa hadday noqoto damal oo ahayd xero dowladeed, dhul dowladeed, hadday noqoto afarta fooqee ka taagan, intuba waxa ahaan dhul dowladeed. Marka inaar waan ognay meeshan dee inaar isku yarxajsinimadunba dacada ay ka tahay, saaqnimadan iyo Somalilandnimadan lagu sheegaya, wallaahi beesha Garxajisunbay ayuunbay ka dhabtay. Wallaahi inaan reer kale oo ay dhab ka tahay wallaahi baana jirin baan, ma garad? Run baynu isku sheegaynaa.
Imika waxaad leedahay reerkii Garxaajis waa waxba meedhisanba.
Marka inaan waxaan kuu sheegayaa inaan horta maya, mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Anigu intaasoo hudheel baan kuu tirinaya Hargeysa ku yaallo Garxajis leeyahay. Maanta hudheelada hudheelada keliya hudheelada ay ku leeyihiin.
Bes haddii naga daa waaya calaacalka daa dabadda, eeg, calaacalka daba dhagax waayey.
Dee waxaan kuu sheegaya maya, waxaan kuu sheegayaa Somaliland cidda maanta waxa weeye Somaliland ma ogolidin qoladiinaa jeegaanta samaysatay, ma ogolidin in waxa weeye cid kale kursigaa timaado.
Wati jeegaantii baaba'day ma aha. War yaa Ilaahay umadiisa garanaya.
Inaad waad ku heshiiseen waxaan 92-kii ina Cigaal baa kitaabkaa idin dhigay, ina Cigaal baa idin dhigay kitaabkaa.
Aw, jeegaanta maalin
Waxaa ku heshiiseen dalkan in reerka Garxajis la yidhaha laga ilaaliyo. Maanta ana waxaan aaminsanahay Maantana waxaan aaminsanahay sawir lala gelayo reerka Garxajis la yidhaha, in sawir lala gelayaan aaminsanay, oo beritoole la odhanayo anagii dee hadalay oo codkiina waanu idinsiinay, liqa nala shaqeeyo, ammaanka nagala shaqeeyo.
Ilaahay umadiisa garanaya. Maxaad rabtaan kale?
Hay. Meeshan inaad waa laysku dhuwan. War waan fahansanay baasha munaafaqada ah. Wixii nin xilka lagu sameeyay maalinta dagaalkana inaynu walaala noqono. Waar dhagayso warya, waar dhagayso warya, war maalinta dagaalka inaynu walaala noqono.
War dagaalkii wixii laga iibiyey imika doorasha waa loo dareemaya.
Maalinta Dhagayso, dhagayso, dhagayso. Maalinta ay codka noqotana, maalinta ay codka noqotana inaad iska ka xulufaysataan oo aad israacdaan, ma garan?
War iminka sanada xulafada kula ah ma ahee ku codeeyo.
Maalintaanu istilno, maalintaanu Maalintaanu cid istilnana
Inaad update ahayn.
Waxay u ku xidhayeen iyo
maalintaanu cid istilnana inayd isku kay soo raacdaan oo waxa weeye mid ka mid istilna inaad isku kay soo raacdaan. Marka inaad waxa weeye meeshan waxan way soo dhammaadeen, annaga dulqaadkii waa naga dhammaaday. Waxaanu idiin sheegaynaa isaaqnimadina sii jiri mayso oo walaala noqon oo waxa weeye
maaha miyaa Cismaan? Ma imika soo gala?
inaad Update waana ee su'aal baan idinku weydiinaya, Cabdicasiiso, su'aal baan ku weydiinaya inaad su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Habar Jeclo shalay tole way wada socotay. War madaxweynuhu hadduu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkaa wax saxeexa. Habar Jecla shalay way wada socotay, soomay wada socod? Haye, suldaanka guud markuu maqnaa ee uu ku maqnaa Imaaraadka eedhade, sow raggii ku yimi soo suldaanka labaad sooma ahayn iyo salaadiinta kale sooma ahayn? Soo buurta kuguma iman? Soo kuma odhan markaa? Soo kuma odhan suldaankii guud mee?
Soo kumay odhan sultaankii guud xanuun buu ku maqan yahay, ma joogo? Soo maad maqlin? Maanta hadda way kuu yimaadeen, waxay ku yidhahdeen suldaankii guud wuu maqan yahay, xanuun buu ku maqan yahay. Soo maad garan? Okay, haddana maanta suldaankii guud inuu ka daba hadlo, raggii hadlay inuu ka daba hadlo heerdee.
Dee xaguu ka daba hadlay markaa?
Oo ilaahay ma matalaan. Dee codkaan kuu shidnaa Codkaan kuu
Yaa anaa kaaga jawaabaya nin habar jeclaa.
Anaa kaaga jawaabaya.
Dee ma codkaan kuu shidnaa inaad waa kane Bal joogaan.
Cismaanow.
Waa nin heer dee inaad dhegeysatid Ismaanow.
Codka u shida.
Haba dhegeysta. Dhegeysta waa kaas. Haba dhegeysta, dee waa kaasi. Anagu munaafaqadaanu sheegaynaa. Habar Jecla meel bay wada.